Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waxaynu kusoo qaadanaynaa madax soo martay dalkaasi federaalka ah ee Soomaaliya oo ka mid yahay Cabdiweli Cali Gaas, kaasoo aynu kusoo qaadanayno khayrada Soomaali kasoo yeedhaysa markaa la arkay dhaqdhaqaaqyo badan oo ku soo aadan dhinaca Jamhuuriyadda Somaliland oo iminka caalamka laga filayo in ay aqoonsi rasmi ah oo ay 34 sannadood ay ugu soo haysay, yacni rukumo adag oo ay maalinba qeybteeda dhabo iyo waddooyin iyo dariiqyo kala duwan iyo bal hadda doodo iyo dulmarba ay dadka dhegahooda iyo indhahoodaba ay markaasi usoo bandhigaysay in dadkan xuquuqa iyo xuquuqda ay u leeyihiin in ay ka mid noqdaan dalalka caalamka. Haddaba waxaan isweydiinaynaa ra-iisul wasaareyaasha hore, siyaasiyiinta, wadaadada, waramayaasha guud ahaan Soomaali marka laga reebo bahda Jamhuuriyadda Somaliland oo keliya mooyaane, inay dhammaantood aada uga xun yihiin ama aanay jeclaysan dhawaaqyada caalamka kasoo yeeraya, taasoo aynu doonaynan ku baraarujino. Bal haddaba maxaa uga yaala dadka Jamhuuriyadda Somaliland hadday dibad joogaan, hadday guda joogaan, maadaama ay gudahooda oo qaliya ku foogan yihiin, inta badanna ay mashquul ku yihiin dowladda cusub iyo dowladdii tagtay iyo waxyaabaha u dhexeeya, iyo inta badan oo ay noqdaan inay wakhtiga badan isaga lumiyaan, iyada oo cadowgooda ama dadka aan jeclayn in Jamhuuriyadda Somaliland ay dal noqoto, hadafkeeduna ahaa in dhiig badani u daatay mar labaad soo noqoshada, markii horena baadidoonkeeda ay shanta Soomaaliyeed ay doonaysay in ay daarto oo ay u noqoto danabka ugu horeeya ee deynibada wareejiya dabka ka dhalan doona inay noqoto in qoomiyad Soomaaliya la helo. Haddaba waxaad moodaa in cid kastoo indhaha iska soo ridaysa oo soo marta ama jirta ama masaajid ha ka khudbadeeya ama Al-Shabaab ha inagu sheegaan ama yacni geed dheer iyo geed gaabanba ha yacni ha u fulaan, sida Xasan Sheekh oo isagu ilaa iyo heer kiniisadeed maraya, ayaa adiguna muwaadin waxaad noqotay inaad markaasi ku foognaato in aynu u kala fadhiisano jilibo, beero iyo qaybo kale, maadaama aynu arkayno dadkan kale waxaanay ka midaysan yihiin, waxaanay ka cabaadeen. Waxaynu ognahay haddaba beeshuu kasoo jeedo ama guud ahaan qaybta laysku yidhaahdo Absame iyo Harti ee dhinaca markaynu eegayno beesha Daarood oo run ahaantii khayladhaanta ugu dheer iyadu markaasi ka fidinaysa in ay Somaliland la aqoonsado iyo in kale, ayaa waxaynu ognahay inay ku kala jiraan shanta qaybood ee Soomaalidu ka kooban tahay marka laga reebo dowladdaasi Jabuuti oo iyadu ka kooban Cafar iyo Ciise iyo inta markaasi kale ee soo raacda. Haddaba waxay uga qaylinayaan maadaama ay Somaliland qayb ka degaan oo ay ka mid yihiin dalalka markaa ama gobollada markaasi bariga iyo gobolka Sool iyo beriga dhinacaasi gobolkaasi Sanaag, oo haddana ay ka mid yihiin qaybaha markaasi ku yaala kililka shanaad, qayb ka midna ay iyaguna hawada sida ay ugu hoos jiraan Itoobiya ay ahaanayso, qayb kalena ay noqonayso dhinacaasi waqooyi bari Kenya ama NFD la odhan jiray, iyo qaybta markaasi kusoo haraysa dhinaca Soomaaliya oo kasoo jeedo Cabdiweli oo Puntland iyo inta markaasi ay markaa cagaa ku qaataan noqdaan, iyo qayb kamida gobolkaasi Gedo oo ay kasoo jeedaan beesha markaasi Marixaan ilaa iyo halka markaasi loo yaqaano iyaguna Buulaxabo. Haddaba arrimaha noocaas marka la eego waxay noqonayaan rubucyo iyo nusradaro ku kala maqan afarta qaybood ee Soomaalidu ay kala tahay, taasina ka keenaysa qayladhaanta ugu faraha badan oo ay noqonayaan in iyagoo ishaya haddana markay arkaan Somaliland dhaqdhaqaaqeeda caalamka kasoo ifaya in ay kasoo horjeestaan oo ay noqdaan ilaa jimcihii ugu dambeysay ilaa iyo hadda ilaa xitaa madaxda Shabaab marka ay soo qaadanayaan iyo cid kastoo markaasi dhibaato ku haysa dalka laysku yidhahdo federaalka Soomaaliya ama dalkii midowda Soomaaliya markii hore ku heshiiyey inay noqdaan cidda markaa dhibaateynaysa dadka loo yaqaano beesha dhexe ee ku nool dalka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan Isaaqa. Haddaba arrintaasi maxaad haddaba adigu kaaga yaalla haddaad tahay Somaliland dalka ku dhaqan dalka Jamhuuriyadda Somaliland, oo aynu ognahay in gobolada bariga beelaha dega ee iyaguna ku abtirsada beesha Harti ee dhinacaasi Daaroodku ay yihiin, waxay dhibaatada ama faqalada keliya ee ka jirta inaanay Somaliland noqon meesha keliya ee markaasi Ingiriisku u gumaysan jiray maxmiyadda ahayd, laakiin ay noqdaan inay isir markaasi ay hawshooda ku qabsadaan, ummaddana ay u tusaan in caqabad iyo carqalad lagu hayo oo markaasi cuqubaadna uu saarayay, taasoo kaga imanaysa beesha markaasi sheeganaysa dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo doonaysa inay ku amro tagayso, laakiin ay noqonayso dhinaca gobolada Awdal iyo Salal oo kale ay yihiin dadkaasi dad ku qanacsan Jamhuuriyadda Somaliland, run ahaantiina ay og yihiin haddii Soomaaliya isu timaado inaan ahayn labadan isu yimid ee hore, laakiin ay ahayd in shantuba ay isu yimaadaan. Iminkana Somaliland haddii bal hadda Soomaali afarta kale ay soo tashadaan oo ay ku diyaar garoobaan in ay qowmiyaddii Soomaaliyeed afartooda soo diyaariyaan, inay Somalilandna ka mid noqon karto. Laakiin maanta uma muuqato tii hore ee bilowday ama dhibisha shito Somaliland ahayd ayaa ku khasaartay, maantana wax looga daba ooyaa ma jirto. Waa baahinta Biji Media oo ku dareensiinaysa dadka inta badan qaylinaya waxaa ka qaylisiinaya iyo halkaad adigu muwaadin taagan tahay iyo hawshaada sidii aad caalamka uga midho dhalin lahayd, maadaama ilaa heer kiniisadeed la marayo. Waa baahinta Biji Media oo kuleesma dhaafno. Haddaad nagu cusubtay, subscribe-ka ila waleega ka tegi, commentkana hoosta noogu dhaaf, dareenkaagu ha sarreeyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Oo qayb yaroo ka tirsan ahayd meesha la yidhaahdo Senegal, waa la socotaa. Marka Britishku wuxuu usoo jeediyey, Faransiiska usoo jeediyey, Gambiyo qaadon kugu bedelayaa, aniga Jabuuti igu soo wareeji. Marka wuxuu marka waagaa Jabuuti, British Somaliland, Italia Somaliland, NFD, intaasoo dhan isagu. Unfortunately waa laga diiday. Waxaa isla waagaa dii loo ogolaan lahaa shaydaanka Soomaaliya san maba ahaateenba. Laakiin marka four powerskii baa joogay oo markaas dagaalka labaad adduunka dhamaaday 1945kii, 46kii markaa la joogaa. Marka way diideen for different reasons. Faransiisku ujeedo kale u diiday, maxaa la yidhahdaa, Maraykanku waa diiday. Maraykanku waaga wuu fiicnaa, wuxuusan ogolaynba wax la yidhaahdo isticmaalku ka soo horjeeday. Marka wuxuu yidhi isticmaar laga qaado mid kale loo dhiibo micna ma samaynayse, waa in si kale loo UN-ka la hoos geeyaayo. Waa tii dambe laga dhigay trusteeshipka laga dhigay, Talyaaniga loo dhiibay qaybta koonfureed. Marka waagaas ugu roonaaba de. Marka waxaan ka hadlayaa powers badan baa ka shaqeynaya maanta Soomaaliya dhibteeda. Keliya maaha, wadamo Carabeed baa ka mid ah. I will not mention it, laakiin there are so many. Marka wadankii oo saas yani loo boobayo oo loo dhibaateynayo, and the reason is because Somalia is very important. Strategic locationkeeda waa very important. Yeah, we have the longest coast in Africa, but xeebtina waxaa mara at any given year more than 30,000 ships. Very strategically located, rich in resources wadankani. Marka korkiina lagu dagaalamayaa, annana waxaan leenahay ree hebel iyo ree hebel iyo hebel iyo gobol hebel iyo gobol hebel iyo it's unfortunate. Marka and I don't want to depress you on this issue. Like waxa kale, you have to be very mindful in Soomaaliya idinkaga baahantahay idinka laftigiina meel walba joogtaan, qof walba qofuu ku xiran yahay, saaxiib baad leedihiin, in maarata waddankan laga yani sida uu yahay sida loo dhaamay insha Allah. Marka idinku dheerayn mayo, aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Wadamo badan, not only waddan keliya maaha, oo hadda ka shaqaynaya Soomaaliya kala go-eeda, kala tegideeda. Hore uma jiri jirin, laakiin dad baa hadda yani I don't wanna inaan mention gareeyo, laakiin governments ayaa waxay aad iyo aad uga shaqaynayaan in ay Soomaaliya ay kala goodo. Waa la socotaan hadda even Congresska bilal baa yaalla, the bills by congressman ay submit gareeyeen oo leeyahay Soomaaliya hala kala gooyo, hala kala wixiyo. Marka xeebtina waxaa mara at any given year more than 30,000 ships. Very strategically located, rich in resources waddankani. Marka korkiina lagu dagaalamayaa, annana waxaan leenahay ree hebel iyo ree hebel iyo hebel iyo gobol hebel iyo gobol hebel iyo it's unfortunate. And macalinkaygii dhowr hore aan sheegay waa aragteen, macalin jaamacadda George Mason professor igu ahaayo, nin aad u fiican oo dhintay, waa taqaanaan baan u malinayaa dadkiina TVda daawada. Waxaa la odhan jiray Walter E. Williams, nin madow, wuxuu ahaa very conservative. Waa dhowd dhintay 2020 aan malinaya. Baa markaan Soomaaliya aadayay, Soomaalida aad buu yaqaanaa, wax badan buu ka qoray South Africa iyo Afrikaanka aad buu ugu dhex jiray. Marka wuxuu yidhi, "Master Ali, when you come back from Somalia, waxaan rabaa," yidhi, "su-aashaan iga jawaabtid: why Somalis are good at everything they do everywhere else except Somalia?" Yeah. Obviously jawaabtu waa iska caddahayo. Soomaaliyana hadduu jiri lahaa environment stable ah oo dadku ay ku shaqaysan karaan, of course they will have also prospered. That's why you have the مثلا Kenya haddaad tagto, dadkina Kenya waa aragteen, Kenya it's been taken over by Somalis. If you go to Zambia, it's the same thing. If you go to South Africa, it's the same thing. Everywhere they go, they very successful maaragtay. Marka dee wadankan, marka dee Minnesota waxay idin siisay opportunity is great maaragtay, not only inaad idinku reerihiina iyo caruurihiina iyo ilmihiina ku korsanaysaan, but also in badan idin ka mid dalka waxay ku celinayaan, moogtahay. When you become successful here, you also take your maaragtay your skillskiina iyo dhaqaalihiina iyo wadankii baad ku celinaysaan. Marka Soomaaliya hadda, to be honest, wadanka waad ujeedaan hadda, yani aad baa yani is a very critical time Soomaaliya ay marayso. Dadka Soomaalida gudaheediina iyagiibaa isu jeedo oo mataqaana ma u jiro unity iyo yani sense of purpose oo dhexdii ah, mogtay. Marka madaxa Soomaalida eegto iyo wadanka sida uu yahay, and it's a very really anigu waxaan isiraahdaa marka qaarkood this is very maaragtay critical time, sababtoo ah Shabaabka, Daacishta, waxa Soomaaliya lagu soo daayey, unity la'aanta siyaasadeed dalka ka jirta. Yani marka waa very maaragtay waa critical time. Marka taasoo kale markay jirtana waxaa loo baahan, waxay tirahdaa, haddii cadowgaagu bato cududaada la mideeya. Yeah, if we have so many enemies, waxaan u baahana annagii inaan unity yeelano, sababtoo ah maanta annagaa joogna. Everybody oo maanta jooga, haddii Soomaaliya kala godo ama Soomaaliya dhibaata gaarto, yani you are waxaa tahay responsible.
Mas-uuliyaddu ha lagu kala weynaado, laakiin everybody oo jooga maanta waa responsible. Ma qariya hadda dadka aad uga shaqeynaya Soomaaliya dhibteeda Ingiriiska ka mid ah, and they did. Yani Soomaaliya meesha ay joogto, Soomaaliya inay maanta NFD jirto, in ay jirto Western Somalia, Soomaali Galbeed jirto, in uu jiro, maxaa la yidhaahdaa, British Somaliland, yani Soomaaliya kala qoqobkeedii hore xataa iyo kala goynteedii waxaa ka shaqeeyay waxay ahaayeen Ingiriis. Adduunkan sideedaba dhib uusan Ingiriis dhiginin adduunka maba ka jiraba. Jasiiradda xuntahay waa tii adduunka dhan qabsatay. Waxaa la yidhaahdaa, waxaa la oran jiray "The sun never sets, yeah, from the British Empire." Yani haddii meel maalin tahay, meel kale madow. Marka laakiin Irishka aad u neceb Britishka waxay yidhaahdeen, "You know why? Because God never trusted the British in the dark." Ma ogta? Marka yani dhibtiisa weli way jirta, Soomaaliya ku socotaa still. Unfortunately, when you go to Security Council, markaan tagno waxa Suudaanka tegi jiray, the pen holder waxaa jira waxa la Security Council wadan baa wuxuu leeyahay pen holder, maadaama annagu dee aanu ku jirnay chapter 7. Marka haddii la keenayo issue Soomaaliya ku saabsan, la keenayo UN-ka, waa in Ingiriisku ogolaadaa. The pen holder ka hadda Soomaaliya maanta waa Ingiriis. Waxay dhahdaa waa ficlaan lahayd waagii Bevin Planka 1946 oo la socotaan inuu yiri ha la ii dhiibo Soomaaliya oo dhan meelay joogtaba, anugu aan madax u noqdo, yani gobolada Soomaaliya, Soomaali Galbeed intuusan bixin laa 1948kii uu bixiyey qayb, qaybna wuxuu bixiyey 1954. Ma garanaysaan how the reserve area wuxuu bixiyey 1954, inta ka horeysan wuxuu bixiyey 1948. Marka haddaa aragtaan buugta akhridaan, waa arkaysaan wuxuu propose gareeyey in loo dhiibo. Xataa waagaa wuxuu rabay, Faransiiska uu la heshiiyey, wuxuu Gambiyu haystay oo qayb yaroo ka tirsan ahayd meesha la yidhaahdo Senegal, waa la socotaa. Marka Britishka wuxuu usoo jeediyey, Faransiiska usoo jeediyey, Gambiyo qaadon kugu bedelayaa, aniga Jabuuti igu soo wareeji. Marka wuxuu rabay marka waagaa Jabuuti, British Somaliland, Italia Somaliland, NFD, intaasoo dhan isagu. Unfortunately waa laga diiday. Waxaa isla waagaa dib loo ogolaan lahaa shaydaanka, Soomaaliya saan maba ahaateenba. Laakiin marka four powerskii baa joogay oo markaas dagaalka labaad adduunka dhammaaday 1945kii, 46kii markaa la joogaa. Marka way diideen for different reasons. Faransiisku ujeedo kale u diiday, maxaa la yidhahdaa, Maraykanku waa diiday. Maraykanku waaga wuu fiicnaa, wuxuusan ogolaynba wax la yidhaahdo isticmaarku ka soo horjeeday. Marka wuxuu yidhi isticmaar in laga qaado mid kale loo dhiibo micna ma samaynayse, waa in si kale loo UN la hoos geeyaayo. Waa tii dambe laga dhigay trusteeshipka laga dhigay, Talyaaniga loo dhiibay qaybta koonfureed. Marka waagaas ugu roonaaba de. Marka waxaan ka hadlayaa powers badan baa ka shaqeynaya maanta Soomaaliya dhibteeda. Keliya maaha, wadamo Carbeed baa ka mid ah. I will not mention it, laakiin there are so many. Marka wadankii oo saas yani loo boobayo oo loo dhibaateynayo, and the reason is because Somalia is very important. Strategic locationkeeda waa very important. Yeah, we have the longest coast in Africa, but xeebtina waxaa mara at any given year more than 30,000 ships. Very strategically located, rich in resources wadankani. Marka korkiina lagu dagaalamayaa, annana waxaan leenahay ree hebel iyo ree hebel iyo hebel iyo gobol hebel iyo gobol hebel iyo it's unfortunate. Marka I don't want to depress you on this issue. Like waxaa kale, you have to be very mindful in Soomaaliya idinkaga baahantay idinka laftigiina meel walba joogtaan, qof walba qofuu ku xiran yahay, saaxiib baad leedihiin, in maarata waddankan laga yani sida uu yahay sida loo dhaamo insha Allah. Marka idinku dheerayn mayo, aad iyo aad baad mahadsan tihiin.